Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Brofeseerka oo arrima amniga Geeska Afrika ku saabsan ku marayay dalka Itoobiya ayaa waxaa soo dhoweynta maanta loogu sameeyey duuleedka magaalada Boorama goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, aqoon-yahana, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhoweyntani ballaadhan ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar loogu sameeyey duuleedka magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka degmada Awbare oo soo gelbiyey brofeseerka.
Brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa maayarka degmada Boorama, Maxamed Cismaan Maxamed Warsame ayaan ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen brofeseerka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimkan guddoomiyaha degmada Awbarre ugu horreeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa. Waxaa ku soo dhoweynayaa degmada.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelyo ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey gobolkiisa, waxaana uu yidhi:
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiina cadcebadan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jiriidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasu gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dowladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii. Waa taas madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ila socdaa iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysay. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira.
Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Dadku waa walaalo. Taasina waa iga taasoo aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhoweeyey ee dhabarka igu siday ya inaan dhammaantoodba u mahadnaqo ee kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya.
Sikariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.